Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ninkii Suldaan Axmed bin Sulaym ahaa wuxuu taagan yahay intee ka baxnaa meel Allah. Wuxuu sameeyey haddaad maqasho waad yaabaysaa. Waan isdul taagi doonaa arrintaasi. Sacuudiga oo loo soo diray ergey gaar ah oo laakiin Yahuudi ah, waxaa la sheeganayaa Khaybar iyo areadaasi Yahuudi deganeyd iyo waagii macnaha. Almuhim, arrintaa iyo siday layaab u leedahan waan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale Turkiga doomahan mase doomayaan dhihina maraakiibtan waaweyn muxuu usoo diray Soomaaliya? Sida alkhudaa la isku ogaaya waa maxay saddexda markab ee dagaalka? Iiraan dhoolatus waxay samaysay muddooyinkan aan la arag. Waxay ku samaysay badda, beriga iyo cirka. Taana waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Iyo saxaafadda Israa'iil oo ra'yi ururin wadda iyo Maraykanka oo ay shidayso. Aanse ku bilowna arrintan. Waa sarkaal ka mid saraakiisha Israa'iil, weliba dhinaca iyo difaaca ayuuna u qaabilsan yahay. Wuxuu leeyahay Turkiga iyo Masar far ayaa noogu gadan. Macnaha arrinta ah in Turkiga iyo Masar ay rajaynayaan, rabaan, kuna tala jiraan nuclear say u samaysan lahaayeen waa arrin halis ku ah ayuu leeyahay Israa'iil iyo jiritaankeeda. Sidaa darteed uu leeyahay waddamadaasi damaca maadaama uu jiro aana helhelayno akhbaaraad noocaas oo kale ah, waa in haddeertaan intaanan la gaarinba yacnihi meel wax laga qaban karin iyo hadda waa in la quusiyaa, hadda waa in arrintaasi lagala fadhiistaa, hadda waa in negotiation iyo balaayo iyo lagu furaa iyo walwal iyo walbahaar. Waa siduu hadalka leeyahay. Wuxuu ku tilmaamayaa akhbaaraad hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in nacam labadaa niyada ay jirto. Niyadaana hadday imaato waxaa ku xiga yacnihi qaabkii iyo ficil gelintii iyo wixii la midka ah. Marka niyadda intay jirto ay meesha maskaxda ay ku jirto bahasha ay sabaynayso, aan Turkiga iyo macnaha Masaarida aan meel saarno. Waa sarkaal Israa'iili ah. Saxaafadda Israa'iil waxay leeyihiin bal arrintan ciwaanka u fiirso. Waxa uu ciwaanka u qorma ama uu yahay bahladan ay dhahaan bunker buster oo ah sawaariikhda culculus ee godadka dhulka hoostiisa la geliyey ee sida fiican loo dhisay ka dhex bixi karaya macnaha ama duleelin kara kadibna ku qarxaya. Kuwaasi marka oo UN, yani UN iska dhaafe, iska dhehe, waxaan ula jeedaa USA, Maraykanka uu iska leeyahay, kuwa macnaha ma ka dhex bixi karaan oo ma baabi'in karaan nuclearka Iiraan? Maxay wuxuu leeyahay ama ay ururinayaan akhbaaraad ah iyo ra'yi ururin dadka inay dhahaan haa way samayn karaan, Maraykan awooduu leeyahay, si yacnihi Maraykanka ugu dhiirado sida Israa'iiliinta loo ogow. Saxaafadda marka ay noqoto caalamka, shacabka caadiga un laguma hagee, dowladaha lagu hagaa. Dowlad siyaasaddeed inta ujeeday ayaa inta loo soo jeedin karaya, ayadaa lagu ridi karaa, dhexdoodaa la isugu diri karaa. Marka hadda Jerusalem Post arrintan uu qoraayo, yani maadaama bunker busterga ee Maraykanka sawaariikhdaasi waaweyn, gantaaladaasi ay awood u leeyahay inay meesha huf siiyaan hal mar, macnaha maxayba isugu dahdahayaan oo kale ayuu qoraalka macnaha u qoran yahay. May hal mar iska dhaafiyaan, yani maadaama ay awooddaasi ayba jirto camal lama taabanayo xukunkooda iyo kada, yani bes nuclearkooda keliya lagu ekaanaya, lagu dhufanaya, wabillahi tawfiiq, saas oo kale yani.
Bishaaro: Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhinaca kale Iiraan, isla Iiraan intaan ku jirno, dholatuskan codkaan xirayaa macnahi. Okay, kan waa dhinaca badda, ciidamada kala duwan qaar dabcan wejigooda way qariyeen, laakiin siday ahaata muhiimaddeena waxay tahay Ciidamada ay soo bandhigeen, diyaaradaha ay soo bandhigeen, maraakiibta ay soo dhigeen, droneska ay soo bandhigeen, sawaariikhda, gantaalada ay soo bandhigeen, ciidamo aad u malayso sida shinidii ama quraansho oo kale tiro badan, yani weliba awoodda badda ayaa videogan ugu badan waxyaalaha ay soo bandhigeen, iyo sawaariikh badda hoosteeda ama biyaha hoostooda ka soo baxaya, sidaana qarax u samaynaya. Nacam, Iiraan waxaa loogu jiraa areadan iyo areada, yani oo ay ku jirtaa marka la fiiriyo Maraykanka sida uu isugu diyaariyey. Ogowna kama marna saaxiibadiisa inay naftirkooda ay caawin doonaan. Sidaasoo kale ku darso Israa'iil oo celcelis ah baxbaxsanaysa. Marka Iiraan dhoolatuskan waxaa lagu tilmaamay in uu waxweyn u tari doono ayaamo ugu yaraan ama isbuuc iyo wixii la midka ama isbuucyo, in Maraykanka iyo Israa'iil xoogaa inay bal dib u fakaraan inuu keeni doono. Maxaa yeele dhoolatus waxaa lagu tilmaamay kii ugu adkaa muddo 5 sano ah ama 10 sano inta udhexaysa ay Iiraan ay samayso oo noocan weliba ah, weliba badda intay yani maraakiib feeg ay samaysay ayay meel fog ay kasoo tuuraysaa yani gantaalada, markaasa uu asiibaya oo ku dhacaya macnaha. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale Turkiga.
ثلاث سفن حربية للعمل قبالة سواحل الصومال وفي بحر العرب ضمن مهام متعددة تشمل الدعم اللوجستي والعسكري لقوة المهام الصومالية.
Turkiga marka aad fiiriso videoga, cafan, hoos aan usoo dhigo.
والمعونات العسكرية الخارجية إلى الصومال، وتدعم عمليات الحفر التي ستنفذها سفينة الحفر التابعة لشركة البترول.
Macnaha waxa ay leeyihiin maraakiibtan dagaal waxay caawin doonaan markabkaasi wax qodi doona, iyo sidaasoo kale ciidamada Turkiga ee jooga wadanka in ay waxyaalo badan macnaha ay ka caawiyaan. Dabcan taangiya la socda, hub badana la socda kada. Nin falanqayaasha ka mid ah waxaan arkaya oo dhahaya Turkiga shidaal qodidan iyo adduunkan iyo macnaha ma ahan wax u socdo. Ilan ogow hadda heshiiska ama qoraalada siday Turkiga usoo saareen marka aad fiiriso, waxaad dareemaysaa intaan ciidamo ah ama cunto ah ama shidaal ah muddooyinkii ay noo yimaadeen ilaa hadeertan inay ka go-an tahay Soomaaliya deen lagu leeyahay inay tahay oo lacagaha laga qaadi doono hadeertan. Haddii matalan la helo gaaskan ama shidaal wuxuu ahaadaba, 90% ayagaa qaadan doona. Ogow waxaa lagu xisaabin doonaa 2011-kii wixii lagu siiyey ilaa ay hadeertan iyo inta malyan ay bixiyaan, waxaasoo dhan. Almuhim, dowladda Soomaaliya waxaan filaya kolley falanqayaasha caalamka arrintaa ay aadka ugu celinayaan inay ku baraarugsan tahay, qoraalkana sidaas ugu cad yahay. Marka uma aynan imaan keliya shidaal qodid arrimahooda iyo way u imaadaan caawinta dowladda, laakiin waa qarash Soomaaliya ku socda. Taasina waa taa. Sacuudiga.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Waxaa loo soo diray ergey gaar ah oo Maraykanka uu soo diray. Ergeygan waa nin Yahuudi ah, koofidii ayuu wataa. Waxaa ujeedada ergeygan loogu soo diray Sacuudiga ay tahay hal arrin: la dagaalanka naceebka Yahuudda ee caalamka iyo gaar ahaan Sacuudiga. Hadalladii la isdhaafsaday waxaa ka mid ahaa in Yahuudda ay deganaan jirtay Madiino iyo nawaaxigeeda, oo asal ahaan macnaha wixii dhacay ay dhacay laga tago, laakiin in adiga si caadi ah ay u noqdaan Sacuudiga naftirkooda iyo siyaasadooda inay ku daraan in Yahuudda ay soo degi karaan, imaan karaan iyo kada. Hadalkii qornaa ee dheeraa ayaa dabcan uu ka mid yahay oo la isdhaafsaday. Marka shaqo kale haba yaraatee malaha ninkan lasoo diray, arrintaa keliya weeyaan. Macnaa Sacuudiga inay naftirkeeda ka qayb qaadato la dagaalanka naceebka Yuhuudda ee caalamka iyo kan Sacuudiga dhexdiisa. See Sacuudiga dhexdiisa loola dagaalamayaa? Yani shacabka iyo telefishinka almuhim in laga daayo si shacabka adii loo haga, saas oo kale. Arrintaasina kolley say u suurtageli doonto iyo wixii la midka ah waqtigaa sheegi doona. Ugu dambeyn, Suldaan Axmed bin Sulaym, ninkan waxbaa ku dhacay, cuquubadii gariidhi la sheegi jiray ayaa ku dhacday. Horta asaga un ma ahane, kuwo kaloo badan way soo bixi doonaan, waqtiga unaana sheegi doonaa. Laakiin asagaan marka la fiiriyo, rag kalea kaga dhawaa, Waliid bin Dalaal iyo kuwaasaa kaga dhawaa marka la fiiriyo macnaha faylkan Epstein inay kasoo muuqdaan. Laakiin fadeexadaasi 2007-dii ilaa iyo 17-kii ninkan sidaa ay u haysatay ayaa ugu dambeyn hadda maxaa dhacay marka? In laga casilay jagadiisa. Shaqadii unma unan weyn ee weliba u ahayd sida macnaha boqortooyo uu ku fadhi u ahayd kelitaa ma weynine, Waxaa meesha ka baxay oo shalay uu sameeyey arrin macnaha aada loola yaabay oo ah hal mar ayuu deactivation ku sameeyey bartiisa Twitterka, yacni cinwaankiisa ama accountigiisa X uu ku lahaa ee Twitterkii hore yacnihi ayuu hal mar deactivate garay. Yacni adduunkii dhan waan ka tagay bes. Ilaan marka aad accounti intaasoo sano aad lahayd, akhbaaraadkaada iyo arrimahaada aad kusoo gudbin jirtay, dadka aad kula wadaagi jirtay wixii macluumaad dhinacaada ka soo baxaya, inaad tirtirto ma sahlana. Accountiga hadda wuxuu la mid yahay, ama accountiyada qaarkood waxay la mid yihiin sida qof guri leh, waa sida qof hanti leh, hantidii ka mid yihiin. Marka hanti intaasoo sano jirtay in sidaas sahlan uu oga tagay naftirkeeda waxaa lagu tilmaamayaa ninka xaalad halis ah oo aada u weyn oo family ayaa ku dhacday, macnaha sida akhbaaraadka ay soo warinayaan. Intaas waa intii ugu dambeysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Bishaaro: Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.